Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah qarax miino oo ka dhacay degmada Dayniile, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shaaciyey xogta 16 milyan oo lagu qaatay shidaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha Ruushka iyo Maraykanka oo yeelanaya kulan looga arinsanayo xaaladda Ukraine, guddiga doorashooyinka heer federaal oo hakiyey natiijada hordhaca kursiga Hoob 86, Jenaraal Xuud oo soo saaray war xasaasi ah, guddiga doorashada Hirshabeelle oo shaaciyey jadwalka doorashada toddoba kursi, Puntland oo ku dhawaaqday tallaabo ay qaaday kadib qaraxii ka dhacay magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garooba. Waa maalinimo Asniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha February 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale dhammaystiran. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax noociisu yahay miinada dhulka lagu aaso oo ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Goobjoogyaal ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in qaraxa oo ahaa miinada dhulka lagu aaso uu ka dhacay ilinka hore garaashka Aveco ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxa oo ka dhacay goob ay fadhiisan jireen ciidamada manishiimbiyada uusan sababin wax khasaare ah. Laamaha ammaanka degmada Dayniile weli kama aysan hadlin qaraxa. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ka hadlay heshiiskii uu wasiirka batroolka Soomaaliya u saxeexay shirkad shidaal ka baarta, ayaa soo bandhigay xogo horleh oo ku saabsan lacagtii lagu kala qaatay heshiiskaas. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in shirkadda Coastline Exploration Ltd oo laga leeyahay dalka Maraykanka ay ka heleen xogta heshiiskaas, islamarkaana ay ogaadeen in lagu kala qaatay 16 milyan oo dollar. Waxa uu sheegay in toddoba ceel oo ah kuwii ugu muhiimsanaa ceelasha shidaalka ee Soomaaliya lagu saxiixay min 2 milyan oo dollar, taas oo tirada lacagta ceelashaas lagu kala qaatay ka dhigaysa 14 milyan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhinacyadii Soomaalida ahaa ee ka soo shaqeeyey fududaynta heshiiskan ay qaateen 2 milyan oo dollar. Tirada guud ee lacagta ku baxday heshiiskaas ayaa ah 16 milyan oo dollar, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagoo Madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in heshiiskaas uu door firfircoon ku lahaa. Sidoo kale waxa uu ku taliyey in xogta heshiiskaas iyo ceelashii la saxeexay ay xukuumaddu la soo wareegto oo lagu qaado raggii isku dayey inay lunsadaan hantidhowraha guud, garyaqaanka guud iyo xukuumadda. Waxaan ka rabnaa, ayuu yidhi, inay caddeeyaan mowqifka ay ka taagan yihiin arrintaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Waxa uu sheegay in qorshaha dhinacyada Soomaalida ah uu ahaa in heshiiskaas aan la baahin, balse shirkaddu ay ku khasbanaatay inay baahiso oo websaytekeeda ku daawacdo inay Soomaaliya heshiis shidaal la gashay 4 maalmood kadib markii la kala saxeexday heshiiska. Sababta ku kaliftay in shirkaddu ay baahiso heshiiskan ayuu Cabdiraxmaan ku sheegay in shirkaddu aysan awood u lahayn inay shidaalka qodo, balse ay doonayso in shirkadaha waaweyn ee shidaalka baara ay tartan u qabato si shirkaddii guulaysataa ay ugu qaadato xirmooyinka ay u saxeexday Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa meesha ka saaray natiijada kursigii uu ka soo baxay taliyaha amniga Madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin, wuxuuna guddiga shaaciyey natiijada shantii kursi ee shalay Beledweyne lagu doortay, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay guddiga doorashada heer federaal. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID waxba iskama bedelin go'aankii ay ku hakiyeen kursiga Hoob 86. Sidaas darteed waa waxba kama jiraan natiijada tallaabadii shalay lagu baalmariyey, ayaa lagu daabacay beejka guddiga doorashada heer federaal. Guddiga ayaa shaaciyey natiijada hordhaca ah ee doorashada shan kursi oo lagu doortay magaalada Beledweyne oo ah deegaan doorashada labaad ee Hirshabelle, iyagoona meesha ka saaray natiijada kursigii uu ka soo baxay la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in tallaabada ay qaadeen guddiga doorashada heer federaal ay Fahad Yaasiin, la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya, ka hor istaagi doonto shahaadada kama dambaysta ah ee xildhibaannimo oo ay bixinayaan guddiga doorashooyinka heer federaal. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo dadka Beledweyne ugu tacsiiyey qaraxii isnidaaminta ahaa iyo daliilkii ka dhacay magaalada maalmihii la soo dhaafay ayaa wacad ku maray in halgankii kacdoonka ahaa ay sii wadi doonaan. Waxa uu sheegay in shacabka reer Beledweyne ay maalmihii la soo dhaafay wajahayeen dilka nabadoonkii ugu weynaa beesha Xabaale, dilkii taliyihii saldhigga Beledweyne oo Harmacad dishay iyo qaraxii isnidaaminta ahaa 2 maalmood ka hor ka dhacay bartamaha magaalada, kaas oo galaaftay nolosha in ka badan 20 qof. Jarnaalka ayaa beeniyey in uu xiran yahay. Waayahan waxaa la waday warar ah Xuud waa xiran yahay. War ma xirni, ogaada, wadahadal ayaan Xamar u imid.
Mowqifkeennii kama tanaasulayno. Wadahadalkaas markii uu dhammaado ayaa war la iga heli doonaa, ayuu yidhi Jenaraal Abuukar Xuud oo Muqdisho ku sugan. Sidoo kale odayaal reer Hiiraan ah oo iyaguna warbaahinta la hadlay ayaa ka tacsiiyey geerida dadkii lagu laayay qaraxii ka dhacay Beledweyne, kaas oo qof naftiis halliga ah uu ku beegsaday dad ku sugnaa goob maqaayada. Guddiga maamulka doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle ee SEIT ayaa shaaciyey jadwalka doorashada toddoba kursi oo ka mid ah kuraasta deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kuraasta la shaaciyey oo tirsigoodu yahay Hoob 3, Hoob 6, Hoob 22, Hoob 31, Hoob 32, Hoob 68, Hoob 252 ayaa guddiga doorashada Hirshabelle waxa ay sheegeen in toddobada kursi ay dhici doonto 26-ka bishan. Guddoomiyaha gobolka Bari ee Puntland, Cabdirasaaq Cali Saciid Shaahdoon, oo maanta si jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay qaraxii Sabtidii ka dhacay magaalada Boosaaso. Guddoomiyaha ayaa marka hore ka tacsiiyey nabadoonadii ku dhintay qaraxii ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka, isagoo Alle ugu baryey in uu caafiyo inta ku dhaawacantay. Waxa uu sheegay in laamaha amniga ay bilaabeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaana ay ku daba jiraan dadkii ka dambeeyey qaraxaasi oo ay gacanta ku soo dhigi doonaan. Sidoo kale wuxuu ku booriyey bulshada ku nool gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, in looga baahan yahay inay ka qayb qaataan xoojinta amniga iyo la shaqaynta laamaha amniga si loo helo, ayuu yidhi, nabad buuxda. Hadalka guddoomiyaha ayaa imaanaya xilli maalmihii u dambeeyey ay magaalada Boosaaso ku soo badanayeen qaraxyada, kuwaas oo lagu beegsanayo mas-uuliyiin, saraakiisha ciidamada iyo dad rayidha. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa mabda' ahaan ku heshiiyey shir madaxeed looga hadlayo xiisadda Ukraine, sida uu sheegay xafiiska madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, ilaa inta Moscow aysan weerarin Ukraine. War qoraal ah oo la sii daayey runimadii Isniinta aqalka Elysee Palace ayaa lagu sheegay in Macron uu labada hogaamiye u jeediyey shir madaxeed ku saabsan amniga iyo xasiloonida istaraatiijiga ah ee Yurub. Madaxweynayaasha Biden iyo Putin labadaba waxay aqbaleen mabda'a shir madaxeedkan oo kale, ayaa lagu yidhi bayaanka, ka hor inta aan lagu darin kulankaas oo kale ma noqon doono mid aan macquul ahayn haddii Ruushka uu ku soo duulo Ukraine, maadaama waddamada reer galbeedka ay ka baqayaan qorshaha. Aqalka Cad ayaa markii dambe xaqiijiyey shirka la qorsheeyey. Xogayaha saxaafadda Jen Psaki ayaa bayaan ku tiri Madaxweyne Biden wuxuu aqbalay mabda' ahaan kulan uu la yeeshay Madaxweyne Putin haddii duulaan uusan dhicin. Waxaan sidoo kale diyaar u nahay inaan ku soo rogno cawaaqib deg deg ah oo daran haddii Ruushka bedelo dagaal. Haddana Ruushku wuxuu u muuqdaa inuu sii wadayo diyaarinta weerar ballaaran oo lagu qaado Ukraine, goordhow ay raacisay. Ma jiro wax hadal ah oo deg deg ah oo ka soo baxay Kremlinka, laakiin Vladimir Putin ayaa sheegay kadib markii uu wacay Macron Axaddii in dadaalada diblomaasiyadeed loo baahan yahay in la xoojiyo si xal looga helo dhibaatada. Xafiiska Macron iyo Aqalka Cad ayaa sheegay inuu nuxurka shirka ay ka shaqayn doonaan xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov inta lagu guda jiro kulan la qorsheeyey 24-ka bisha Febraayo. Intaasaynu ku saafmarin warkaad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war labadan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.